Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa deeq raashin dhammaystiran gaadhsiiyey deegaanada ku tirsan bariga gobolka Sanaag. Deeqdani oo ay ugu deeqday hay-adda ka hortagga aafooyinka, islamarkaana dhan 500 oo qoys raashinkood, ayaa waxaa isla maanta wasiir ku-xigeenka uu deeqdaasi gaadhsiiyey degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo uu qaybiyey 80 qoys raashinkood. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo ka warbixiyey deeqdani iyo tirada ay leeg tahay.
Wixii tabara haddeertaa hay-addaasi 500 oo qoys bay Dhahar iyo Baran, waa 500 oo qoys bay Dhahar iyo Baran qaybo ka mida magaalooyinkeeda, degma Baran oo Ceel Buhiga ay ka mid yihiin, Mindhicir iyo maxay ahayd Toorobooro iyo Waridaad iyo aanu meelaha ku soo sayrnay, waa u kala barray si cadaalada. Ma oran xagga u buriya. Degmada Dhahar qayb ka mida oo kooban oo yar, weliba 2% kama aha intaa wax ka siinay, iyo degmadaa Baran in ka mid oo sidaas oo kalea 2% ah. Wixii tabara oo maanta loo awooday weeye, laakiin waxaan hay-adda aafooyinka dabiiciga NADFOR inoo ka wakiilka tahay oo dawladdeenu laynoo ku soo dhiibay. Anigu maanta anaa idhi hay-addii anaa idinka furtay, maadaama meeshu dheer tahay.
Maamulka degmada Dhahar oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka deeqdani ay soo gaadhsiisay dadka jilicsan.
Waxaanu saaka kala wareegnay wasiirka Sahal Maxamed Jaamac raashinkii uu nooga keenay hay-adda aafooyinka dabiiciga ah NADFOR. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-addaas NADFOR la yidhaahdo iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa yar yahay, laakiin wuxuu haddii uu markii hore bilow noqdo waa iska kordhaya, waa kordhi doonaa, waa laynoo kordhin doonaa. Intanna waa imaansanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka intii qadayna waxaan leenahay waad heli doontaa haddii Ilaahay idmo, iska sabura.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii ka faa'iidaysay deeqdaasi oo dhammaantoodba mahad celiyay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Aad u soo dhaweynaya, aad ugu faraxsanahay deeqdan yar ee soo gaarsiisay dowladda Somaliland iyo hay-adda iska wakiishay, waayo waxaa lagu jira xilli loo baahnaa oo xilligii loo baahnaa bay heleen oo keeneen, waayo waqtigan waa waqti ay saameeyeen cudurro jira uu ka mid yahay COVID-19 ama coronavirus. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Salaanka bacdi, wasiirku iyo xoghayaha la socday, shacabka la socday, waxayna soo gaarsiiyeen raashin. Waxaan leenahay hay-adda aafooyinka iyo dabiiciga Somaliland, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin 100%.